La taliyaha arrimaha imtixaanaadka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Axmed Gahayr Faarax ayaa waxa uu dhaliilay wareegtooyinka kasoo baxa xafiiska madaxweynaha ee uu soo saaro madaxweynaha Somaliland, isagoo ku xusay in madaxweynuhu marka uu magacaabayo mas-uuliyiinta uu kala tashado bulshada, marka uu xilka ka qaadayana aanu haba yaraatee kala tashan. Waxaanu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu u soo jeediyey in uu kala tashado bulshada marka uu bedelayo shaqsi xukuumadda xil hore u hayay, una caddeeyo sababaha uu xilka uga qaaday, isagoona usoo halqabsaday guddoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar. Axmed Gahayr waxa uu sheegay in aanu haba yaraatee cidna ka garanaynin wasiirada Somaliland marka laga reebo wasiirka deegaankii horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Bandare, waa sida uu hadalka u dhigay.
Anigoo colkaa dudayna maan ahayn, haddana waxba ka garan maayo wasiirada currida. Dhammaantiin waa salaamantihi. Anigu waxaan mustaki ka ahay maanta wareegta madaxweynaha ka soo baxda, waayo nin kasta oo wax qabanayo ood u bogayso oo aad isleedahay meesha ha ku yaraago, duca qaba uunbaa ka dambaynaysa. Waxaan leeyahay wareegtada madaxweynaha horta dadweynuhu mid bay ku leeyihiin. Waa markuu magacaabayuu leeyahay waxaan markaan arkay, markaan la tashaday, markaan ka fiirsaday, markaan aqoontiisa fahmay, markaan waxgaradka la tashaday. Innagaa laynoo sheegayaaye ninkan warqadunbaa ku fileed la siiyo layidhaha wasiir baa tahay. Wixii innaga laynoo sheegayay haddaba taa hore laynoogu sheegay duca qabada kuma jirto oo lama odhan dadweyne ninkii waanu garan weyne.
Hadalkaasi waxaa ka xumaaday wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cawaale Shirwac iyo agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Maxamed Cilmi Aadan Ilkacse, iyagoona siyaabo kala duwan ugu jawaabay mas-uulkaasi. Waxaanay u sheegeen in ay isbaranayaan oo loo baahan yahay inuu isagu laftigiisu barto, sugana wakhtiga uu madaxweynuhu soo saarayo wareegto uu ku magacaabayo mas-uulkaasi, waa siday hadalka u dhigeen.
Oo yidhi wasiir, waa runtii wasiirada cusub nama yaqaan, lakin waxaan sheegayaa sababtaad noo baran weydeen. Anaa kuu sheegaya, waxa weeyaan dee wasiiradayadan waxaan nahay halkaanu galno shaqada xafiiskii, halkii uun baan fadhinaa. Haddaan soo baxnana dhowr gaadho isdaba socda iyo askar badan ma wadanay, wax laga yaaba inaan soo lugeeyo oo iska soo yar baxdo, laakiin waan isbarananaa dee, taasaa ugu wacan.
Xagga kalena dee adiga laftaadu laga yaabaa malaha liiskumaad iska yara weydeeye, waa liisku waa iska wareegtay, iska soo baxday, qaarna way sugaanu Somaliland.
Mas-uul Axmed Gahayr Faarax ayaa hadalkani ka jeediyey munaasabadii xilwareejinta ee xilalka kula wareegayeen guddoomiyihii hore hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo guddoomiyaha cusub ee hay-addaasi. Wayaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.